Habeenkii aan soo baxaayay alaabtaydi xitaa maan iibsanin. Xitaa gabdhaha waxay sameeyaan, xitaa wuxuu iigu sheekeeyey mataqaanaa adeer inuu iraacayo, cunugta ila kaxeynaa xitaa iigu sheekeeyey. Habeenku isoo kaxeynaya adeer, kurka intuu saa iisoo qabtay, uu iridiga soo saaro, banaanka iisoo saara, ugu yiri, "Naaya, baskaada ku saara, diyaaraddaana tegaysaan, waana kaa daba imaana." Ugu saas miya? Haa, hayo waayaan ku dhahe, laakiin keligaysaa ii saaraysaa ku dhahe, i raacan, israacna, boorsada soo qaado, guriga dhan naga soo xirana, mari alaabta xitaa kuwa familka oo qaraabada ha iska iibseena, waxay sameeyaan ha sameeyana hee.
Ah, haddaana maxkamaddaan iska xirin, anaa dhiikar u dhimanaya aakhirka. Maxkamadda inaan xiro iyo inaa cerbad suuxisaa isku dhifto waxba kama dhexeeyaan. Hiidka ay gaaraya, hiidka ay gaaraya, hiidka ay gaaraya, wixii baa dhex galay, kaamirad baa dhex galay.
Wallaahi billaahi tallaahi suma dhalan. The worst case ever soo mara wey.
Caloosha Inaa
Laakiin walaasheeda ku qalqaalinaysaa.
Gabadheedii yareed baa ii sawiran oo saa lagu samaynaya, mid yaroon dhalay aa ii sawiran. Haye. Soco.
May, laakiin Gabadha su'aal baan u qabaa aniyo Daahir. Anugu su'aashaan qaba waxay tahay, walaasheed maadaama ay gabadha kaloo saaxiibteed ay u qalqaalisay, walaasheed iyadu shaqo noocee bay haysay? Iyadu ninka saaxiiba ma ahay.
Adiga anaa soo wada kaadi, anaa soo wada walaasha ta walaal noqon mayse inkaan qabsadaan.
Haye, sida.
Walaal maa Naagta anigoo aabbahay dhintay oo ninka ii xunya naag ugu sii darta, walaal ii maaha taas.
Walaal ma hatana, soco. Meesha ku dambaysa anaa waa doonay, meesha ku dambaysa taas soco. Haye. Ma naagta walaasheed jalaq walaqday xaq u lahayd naag kale ugeyhayso ee hogaaminayso? Fiiri.
Hadda fiiri, iyada naftigeedu amay raashinka haadinaysa.
Dhegayso.
Daahir, wax fahan.
Dhegayso, waa ku fahansanay meesha socota, laakiin owra owra waa la
Soy soy soo qabo, soy soy ma u degaa? Soy soy ma u degaa?
Maya, maya, isu qumis ma taqaanaa? Waa la isu qumiyey, isu qumin ma taqaanaa?
Garaadaa u degtaba garaado, thank you. Anaa mar hore
Herdiino, wax kale ma lagu soo qabsanay sheekada gabadha inta dhammaynaysa muudka u galno waraa niyo hoos waaba macaanba Daahirow.
Aniga ima oran kartid muudgale, muudgal jiisiyey jiisteeda muudgal.
Hadda Habaryarow, gabadha ha ka dhex geli tan labaad, gabadha noo weydiino.
Galmud.
Abaryara kale maanta waa soo jirecday, waa soo jirecday.
Wallahi sheekadu waa igu socotaa, wallahi habaryaro.
Way ku samaysaa.
Ay, Si, waa ogola.
Niyo ile jooga waa raaxaysteenba lacallaa shaydaan ku yaal. Garaadka soo laaba aboowe, intaasaa usoo qabsada anaa ku dejiyey.
Soco, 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 dhimada garaadka soco, haye.
Marka Natasha maanaa la ii soo diray soy soy marka.
Ma wallahi billahi tallah habaryaro, sheekadu waa igu socotay, wallahi waa ku dhaaftay.
Sida.
Maanta way adag tahay, dagaalku wuu adkaaday, gabadha ha ka soo baxdo.
Dagaalku waa adag yahay.
Dadkii oo dhan soy soy waxay soo qorayaan Daardiin hala tuuro. Maxaa layga rabaa?
Maya wallahi maya, muudka
Shimbirka iga duulinaysaa, shimbirka baad naga qasaysaa.
Midda kale gabadha caruur baa joogta, ilmaha haysataaye.
Daahir, ninkii aadan wuu diidan yahay.
Intii yara ilmaha ka aamusan yihiin u daa hadalka.
Daahir, ma maqlaysaa?
Irtira hadal.
Daahir, ninkii Aadan Cartanahay wuu diidan yahay inuu hadlo, ma garatay?
Kow, cartan dhicis.
Gabadhaana processkeeda ninkii xareeyo oo ka caawiya ninkan aniga waa, ma garatay?
Kow.
Waxaa markhaati ka ahay ninkan inuu ku dhibtooday gabadhan Canada markuu keenayay inuu
See ku ogaanaynaa kaamirada
Aniga hadda kaamira furmaysa ku aaminaa qof aan aqoonsan u aaminaa.
ku dhibtooday ayaan markhaati ka ahay, ma garatay Daahir, ma garatay? Ya marka Nambarkiisaan kuu soo diraa, adiga luuqa ka waco
Qofkaan aqoon aamini karin. Telefoonaa ka wacay.
Ninka Aadan Cartana luuqa ka waco, nambarkiisaan kuu soo diraya.
Hadda ii soo dir right now.
Hadda kuu soo diraya hadda.
Hadda ii soo dir right now.
War waxaan indhashareer buu qabaa ama ama kaamirada furan ama naga tuurnay.
Ninkaan naga aamus liibaanka majeertaan buu sheegtaa Daahir Diin.
Midgaanka midgaan ku dhalay.
Beenaale.
Iltirow, gabadhan ka Dhamaysatee muudka gal walaal.
Adiga furo Daahir Diin, waa furana aniga. Aniga gabadhaas kuma xadgudbayo soy soy, ma garatay? Laakiin xaqiiqda jirto waxay tahay ninkaas inuu gabadhan ku dhibtooday oo wadankan uu keenay oo uu rafaaday oo lacag badan aga baxday oo abdiin la
Ani maxaa iigu xadgudbay? Waxba nagama dhexeeyaan.
Irtira ma taqaan adiga? Ma taqaanaa irtira?
siiyey oo looyar
Ma taqaan kuwinay?
Waa been waxaan.
Maxaa beene?
Inuu iqasuu rabaa.
Niyo waxaan Daahir wadaaba lagu soo dhisay cunuga xunka GP-ga niyow.
Waaye, yarka processkaaga xareeyay waa aniga.
Midgaanka midgaan ku dhalay niyow. Niyow naga
Midgaankan midgaan ku dhalay reer liibaanka naga aamus wara naga aamus.
Ama kaamirada furo.
Nambarka ii soo dir landheere.
Basar iyo basar ku dhalay.
Iltiro ii soo dir nambarka, ii soo dir Aadan nambarkiisa.
Niyow naga dega niyow. Deg niyow. Ama kaamirada furo niyow.
Haye, dhaaf.
Waaw.
Jooji dagaalka, yaray yaray dagaalka Daahir.
Midda kale Daahrdino, gabadha inta carruurta ka aamusanta hadalka hanoo dhamaysano, ilmihii haba jiiq dhahaaye waqtiga carruurta ku jirnaaye.
Haye, sheekaa noo socotay, sheekaa noo socotay.
Ku soco, waxaad maraysay boorsadii yaa tiri iisoo qabo albaabkuu Halkaas ka wad.
Weli jaanis hala siiyo ilmaha tahay Please muudka gala.
Markay wax yar iga aamusaan kuwo kaloo micno darra iska hadlayaba.
Haye, soco.
Marka adeer, waxaa dhacay inuu ninkii habeenka diyaaradda falaygeyga aan soo baxaayay inuu intuu kurkii soo qabtay uu banaanka ii soo saaray fiisaha iyo wuxuu ii saaray warqadihii fiisaha iyo wuxuu ii saaray warqadihii markaan aan elaboorka gala aan maaragtay Maaragtay la iga rabay uu gacanta ii saaray. Bes markuu warqadaha adeer gacanta iisoo saaray, basuu isoo saaray adeer, bas meesha oo maaragtay waxaa moodaaba kuwa oo maaragtay dowladda markay u dacwo soo qaadanaysa qaxootiyaha camal baska soo raacayeen, baska camal uu isoo saaray. Basku i keena adeer, habeen madow ay ahayd. Wax dhar ma wato adeer, fiiriya, cunugta baambars ma wato, caano uma wato, dhar aniga aan wato ma laha. Cunugtayda labada shay oo guriga kaga soo xiray bisaa wataa, wax kale oo wata ma laha. Boorsooyinkii wixii dhan waa iga reebtay. Wuxuu yidhi naaya nahay elaboorka sii tag, waa kaa daba imaanaya, elaboorka kusii jir. Aniga cunugta yareedaa saa is
Waa soo wacay. Yaa ku soo wacaya? Bal ii sheeg cidda ku soo wacaysa.
Adeer kuu xuno meeshaan ha hadlini dhaa ayaa maaragtay isoo wacanaya waxbana
Fahamsanahay, caburina kuu socotee.
Adeer walaahi 5 sana kasoo wareegtay, intaas dhan waa cabursanaa, ha hadlinay dhahayaan.
Nafis, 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 aniga gabdhahan taageera, nafis.
Bis adeer markaan nahay soo baxay, elaboorka imaaday, elaboorka.
Habargidir iyo Hawraarsame, Hawraarsame ka qayli badan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligii wallaahi saa u naxa ma u nixin.
Soo soo isdeji, ha nixin.
Wallaahi waa naxa daahiro wallaahi hoos.
Soo maxay ka dhacdaa? Iyadoo waa jiiso weligeed baa meelo daran taagnayd, maxay ka naxaysaa?
Wallaahi waa naxa wallaahi. Maxaa ka xunaadoo caruur yar wata dee adigu hooyo ma tihidoo wax ma dhalin dee daahdiino, that is why problemka jiro. Marka ilmo yaraa haysatidoo dheebar haysan oo dhar wadanin oo safar aad tahay oo weliba 24 hour aad wadada kusoo jiraysa laba habeen iyo bar. Ilaaha laga baqo, waa xanuun waa wallaahi.
Ilaaha laga baqa, ceeb ma.
War cunugtan iyadaa loo hiiliyanayo baadiye laga keenay oo
Cunuga xataa caano uma wado, gabadha yarta ay wadato caano xataa
Haddana naaska naaska Naaskiyaa soo xasuusta haddana wax kana
Addis Ababa la keenay oo Kanada la geeyey. Ninkaa jalaqwalaq hadduu sameeyey what's the matter?
Ilaahay baa laga baqa cunug yariisa fiiri.
Waa caadi nin buu yahay.
Aqolaqada diinta banaysa waa diintee marka?
Diyaaradda ugu yaraa waxay kusoo wadaysaa 12 saacaday kusoo wadaya.
Anaa runta ma idiin sheegaa, wiilkaa Daarood landheere landheere dhali weeyeniyo naagtuu arkana naagtii dhigatana waa laga gelinaya. Maxaa qaldantii?
Yow galmuud, yow galmuud, waxaad
Waxaysaa wax geliyeen.
Maxaa qaldana daar diini oo markay xaaladan camal ay taagin abuu macaan ilaahay
Wax waxaa kaftan ahayn, serious waa gabadhaan dhaafno.
Abuu ilaahay ka cabso.
Ku soco, ku soco habar yar, ku soco, iska daa warkiis kuweyna sii daa.
Bes adeer markaan elaboorka imaaday, elaboorka waxaan ku jiray 2 saaca ku jiray.
Ilaaha iga sareysa ciidiidoo kale guriga u
Hadday aamusta anigu ma aamusi karee, dhegeysta.
Baardiiniyo.
Markay soo baxdaan ka aamusaya.
Adiga ilmaha waaye.
Habar yarow aamus.
Ciidiidoo kale guriga u joogay, ku soco habar yar.
Ah wallah bes elaboorka 2 saacaa joogay. Labada saac elaboorka aa joogay waxaa waaya telefoonka ka wawacaya maanta dhan waa wawacaya waayo waxaa waaye waxaan leeyahay muu imaada, lacag ma wato, waxaan wata mana. Dadka waxaa waaye elaboor ku jiro waxba iska iibsanaya, elaboorka xitaa waxbaa laga iibsadaa, waxba iska iibsanayaan, meeshay iska dhex marmarayaan, way iska faraxseen. Anina misibaa maaragtay nahay geeri camal iigu dhacda musiba. Ani cunugta aan telefoonka ugu mashquulsan, telefoonka isku fiirnaa cale muu ku soo wacay, aabiisi hooyis bisa ay soo wacayaan, intee soo maraysaa, elaboorka ma ku jirtaa, cid kaloo soo wacanaysa malaha, maxaa kuu dhiman, diyaaradda ma fiiris. Wiil baana wada marka, wiil oo turjumaana wada oo Soomaali oo Etoobiyaan ku hadlaya oo dadka elaboorka dadka u kala turjumaayo oo fiisa maaragtay warqadaha marka lagaaga baahan yahay ka hadlaayo oo ku weydiinayo oo waxaasoo dhan meesha ka shaqeeya bisa ila hadlaya, cid kale ila hadlaysa malaha. Kadib diyaaraddii aa la gaaro waqtigeedii, waqtiga diyaaradda marka la gaaro oon lugta saar rabo, telefoonka muudinsadaba, telefoonka muudinsada hal wax
Halkaas xaba bliish.
Naagihii buu u harayno wuxuu taleefonka u dasaday.
Ciidiidoo
Xariif xariif dhalay weeyo gaangiisa.
Maxaa gaangiisa ilaahay.
Adeer Candho macaan buu helay.
Wartanba
Candho kale ka
Walaalkaa laguma
Dhacay cunug yaroo ku nooleyn
Wartanba waa in adeertaaye, waa naag daaroodahe.
kale ilaa kaaga dhacayse.
Diinow cunug yaray wadataa.
Naagtaan adeeraa u tahay, gabadha adeeraa u tahay.
Adeer gacli iyo jaraq walaq, midda cusub iyo midda oo mataqaanaa duugta, midda cusub baa sida caadiga ah.
Ka Jalaq walaqaa madax marta. War jalaq walaq lagama hadlaaye, cunug yaray wadataaye.
Caawa dhan
Xataa gaaladaa dadka u gargaarta ma ogido, hal doolarna ma wadane.
Sheekada nagu socota hana qasino.
Hay samee inta fadhiisa.
Markii aan adeer diyaaradda lugta saari rabay, uu telefoonka dansaday. Telefoonkii markuu u dambeysay asii wacanooyo, waaba dansan yahayba. Aabiisaa wacay, waxaan dhahay, adeer, telefoonkuu dansadee, maxaa qaldan? Cunugta xafaayad ma wato, caano ma wato, dhar ma wato, dharkayga ma wato. Cunugta wax walba oo iiga dhaca, maaragtay, wax oo maaragtay aan ku qabsan kara ama hadday igu xaarta aan xafaayad u xiran kara ma lahane, maxaa sameeya adeero? Uu igu yiri, adeer, meesha soo dhaaf, uu dhahay, diyaaradda soo raac, diyaaradda ay kaa tegin. Diyaaradda iska soo raac. Diyaarad waxaan ku fadhiyaa kursigayga, wiil Soomaali ag fadhiya. Ani dhan waxaa waa maqanahayba, miirkayga dhanaa maqan, waaba gusooyaaba. Cunugta bisaan iska haya, cunugta xitaa waaba dhadhacoosaaba. Wiilka iga qabana, igu celcelinaa, uu igu rabaa, maxaa kaa qaldan? Aan ku dhaha, abo, wax maiga qaldan, waa fiicanahay, caadiya ahay. Haya baayo, caadi iska dhig, cunugta si fiican u hayso, sibaa maaragtay miirkaaga u tagtaga wayaa, maxaa qaldan? Oo dadka markay soo dhaafaan waa faraxsiin, maxaa kugu dhacay? Aan ku dhahay, abo, wax maaragta wax i haysta malahan, ku dhahay, waa fiicanahay, alxamdulilah, aan ku dhahay, caadi waayo bes. Diyaaradda adeer waa soo baxday. Diyaaradda waa adeer waxaa waaye Canada ilaa Addis Ababa 24 saac ay soo soconaysaa. 24 saac inta la gaarin adeer, markaa Addis ka soo baxay oo wallaahi Jarmal la soo gaarin ee cunugta igu xaartay, cunugta dhinac aawata ay igu xaartay. Halka xafaayadda aan guriga ugu soo xirtay ay ku xaartay. Markay ku xaartay waxaa waaye xafaayad kale ma haysto. Intay ka keena ana xafaayad kale? Wiilka xitaa ii sheega cunugta saxaradeeda xitaa inuu asagaaba shiiriyo, asagaa ii haaye. Anigu maaragtay wuxuu yidhi keenkaa haaye haddaad xoogaa xitaa daal dareemaysa cunugta asagaa. Marka wuxuu ii dhiibay cunugtii oo saxara leh. Wuxuu yidhi, baaya, cunugtii way saxaroonaysaa u maleeyaa, oro musqusha geey, kasoo bedel dhaybarka bis. Cunugta maxaa xafaayada boo, xafaayad ma wataa ku dhahay, beenaan u sheegay, koray iga saarantaa ku dhahay, diyaaradii iga raacdan ku dhahay, boorsada koray iga raacdan ku dhahay. Saas mi ahaa? Haddee Soomaalina ma saarnee, ore cunugtan ka haynaa, dad raraadi. Gabar Etoobiyaana u taga, hal xafaayada isiisa, halka xafaayada kasoo qaatay. Cunugtii way shumaysaa, waxay la shumaysaa waxaa waa gaajo fara badan, naaskay bisay nuugaysaa. Naaskayga ay nuugaysan waa naas istiraysan oo maaragtay buuq fara badan ku furan oo xaalad adag ku jiro. Waxay nuugaysa ay u shumaysa ma ay u qaras baxaysa bes. Cunugta musqushaa geey, diaperka kasoo bedelay, waa soo celiyey. Wax yar haddana maraynay Toronto, intaana soo gaarin haddana cunugta may saxarooto. Cunugti may mar kale haddana igu saxarooto, halka xafaayadda naagta Itoobiyaanka isoo siismay haddana mar kale ku saxarooto. Yaabka adduunka, maxaa samaysaa? Naagta kuma laaban karta, ceeb waaye. Waxay noqotay inaad naagta ku laabtay. Qaybta naagta kursigeeda kasoo fiiray, waa ka waaye, waa soo laabtay, kursiga kusoo laabtay bis, meesha iska fadhiyey adeer. Cunugta waxay noqotay inaan saxaradii Canada ku keeno. Canada Toronto imaaday adeer. Toronto markaa imaanay ani waa ooynaa caadi, faq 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 faq. Dadki i wadwadeen xitaa waxay dhahayn, maxaa kugu dhacay? Ani waxaan ku dhahay, nin baa process ii xareeya ku dhahay, ninkiina Edmonton ku qornaa ku dhahay, Winnipeg iga soo tuur, ma garatay? Cunugtina xafaayad ma wato, caano ma wato, waxaan wato ma lahan. Cunugtina waxaa waaye saan bay iga xaaladeeda tahay, anina saan
Diyaaradda haya, diyaaradda ka deg.
Bes diyaaradda kasoo degay. Markaa imaadnay Toronto, haddana waan soo dhaafay Winnipeg. Ayagaa igu dhaheen, soo bax, Winnipeg imaw. Winnipeg aan usoo baxay, Winnipeg imaaday, Winnipeg imaaday, ayagaa isoo dhaweeyeen. Markay ayaga isoo dhaweeyeen, gurigoodaan imaaday. Asagana naagtii u haray, naagti ma aha, naagtina adeer aniga walaashay baraysin waa kala carareen. Naag kale oo ani cidahayge ilma adeer aan nahay uu qaxootiyaa u raadsadoo lagu soo daray, tii uba aroosay qolkayga aniga iyo alaabtayda iyo sariirtayda ku kor aroosiba.
Naag kale tii waa ka dhaafay Warsangeli, mid kaloo horarsamaha bash ku siiyey.
Tii Warsangeliga awal horeba waxay rabtay inay processkayga iyo aniga duruufteyda ay ka faa'iidaysato, maadaama iyada rabay, waxay rabtay inay aniga asaga ay meesha aniga isoo gasho. Hadday waysay, aboole waa ka carartay, waroor tagay tir. Wuu baxay. Anigana waxaa waaye xaaladda markaa inta ku sugana imaaday. Wuu baxay, qaxootiyuu tagay. Naag oo ina adeertay uu dhab lagu soo siiyey. Waxaa lagu yidhi, naagtaana diyaar ku ayaa naag kuu diidi kara, Canada ka imaadeen. Adeerkayaa naag kale dhab ku siiyey. Markuu naagta kale lagu soo daray, toddobuu iskaga jiraa. Anina gurigooda imaaday. Gurigooda markaan imaado adeer, waxay ugu dhacay mataqaanaa? Gaajo fara badan aan meesha aan gurigooda ka dareemay, xaalad badan aan ka dareemay. Gabdhahooda adeer ma ila digaalaan. Adeerkay wuxuu dhalay laba gabdhood uu dhalay, midna waa xanuunsantahay, midna waa naag oo maaragtay meelaha duurka kuma maqan oo waxbay cabtaa, ma garatay? Bis naagihii midda xanuunsneed oo guriga joogtay animay cunugteeda adeer middo kusoo tuurta uu Ilaahay inta ka mariyo. Waayo dhibaato fara badanna way waysa, kaniiniya cuntaa, waa qof khalaala, ma garatay? Bis naagtii curyaamadii animaa isdigaalna, ani iyada maa an intaa kala tuuro aan ka cararo, cunugteeda intaa kala cararo, gabar guri ma jeerteen maa gala.
Gabadha gurigeed ma jarteen markaan galo aan ku cararay, waa iga soo daba carartay. Gurigii gabadha ay burburisay. Naagta xanuunsan maxaa noogu taabatay tiri. Booliisay wacday, aabbaheedaa wa imaaday, aabbaheedaa guriga ku celiyey. Guriga marka lagu celiyey, anigii guriga gabadhaan ku jiro cabaar gurigaan jooga, maalmo gurigaan jooga. Adeerkiyaa wuxuu soo kaxaystay ilma niman oo adeeryaashay uu soo kaxaystay. Markuu soo kaxaystay, gurigii igu keenay gabadha ma jarteen. Wuxuu yidhi, ceeb waaye hadday labada gabdhood gabadha xanuunsanin gabadhan isdigaaleen, waxaa fiican inaan gabadha gurigeeda ku celino. Aan guriga gabadha adeeraan u ahay, guri dadoo ma joogaysa camal. Adeero, ani gabadhaada way idilayaan ku dhahay, qof xanuunsan waa ma garatay. Marka tartiibka waxaa waaye gurigaada ma ku laabanaya, iska kaydaa. Wiilkaadana shala saasuu ugu samey. Adi markaa ku imaadan gabdhahaada ay dileen oo adeero faraa ay nafta ay dhaafinina, wax kale uma baanadiin bes.
Waayahay, adi dhib oo dhammaad gashay, soo koob sheegaan ma dhammaanaysa, laakiin haye, sow marka ninkii dhibkaasaa ku rafaadiyey, seebuu laba cunug Kanada kaaga dhala marka ifahansiin?
Waa soo wada adeer, ma isugtid.
Haye, soco.
Waqtigeyga bis ma isiisid.
Haye, soco.
Bis waxaa waa adeer gabadha gurigeed ma jirta.
Si style dhimays, aamus he, horta aamus midhays waa fiicanta, soco, haye.
Bis guriga gabadhi ma jeerteen adeer, waa liiga soo saaray guriga. Guriga ee gabadhii waalneed oo xanuunsneed ee joogta waa liiga kaxeeyey. Wiil uu adeer dhalay gurigiisaa la igeeyey, aniga cunugteedii. Marka nala geeyey 3 cishi markaan joogna adeer, naagtii oo daroogada isticmaalayso duurka ku maqneed iyo naagta xanuunsneed isla hadleen. Waxay ku tiri, naayaa gacanta iiga faantay tiri, aniga inaa xanuunsanaya ay aragtay, adaa gacmii wax walba leh, naayaa kaal naagta ii soo dir. Adeer, xaafadii dhinaaba ii tashanooya, anina gurigooda guri kamid ay ijoojiyeen, aniga cunugteyda ama iskaga noolo xaaladiin ayba degtaa malaynooyaaba. Gurigiyaa joogay. Guriga markaan joogay, naagta xanuunsneed ani waa isku fiicneen. Marka waxa oo naagta oo wax is isticmaalayso duurka ku maqneed oo inta badanaa guriga imaaneen iyo ani waa isku fiicneen. Waraa soo gelin kaamirto bis. Maxaa la dhihi jiray, way isoo wacday intay guriga imaada. Markay iisoo tashteen iyada guriga imaada, waa isoo wacday. Waxay tiri, Qadar Rahiim, maqlaysaa? Cunugta eedada aan u ah aan rabaa inaan soo salaama ee kaale albaabka iga fur. Albaabka marka adeer lambar oo lasoo garaacaa jira, lambarkaasaa ka furaysaa. Marka qofka way isoo garaacday, hoosaan joogaa, albaabka maaragtay iga furay dhahday. Waa ka qabtay albaabka, kasoo furay, gurigay soo gashay. Markay adeer guriga soo galeen, waxay ugu sameeyeen mataqaanaa? Intay anigoo hurdo kasoo kacda, dharbaaxa indhaha la iiga shubay oo saas la ii kala tuuro, derbiga la igu qabta. Tii xanuunsneed gacan bay u fiicantee. Jikada walaalkeed qolkiisa intay gashay, jikada ay kasoo qaadatay qaado weyn ee adeer madaxa igala dhaceen ee ani dhanba iga dhigeen baralaato, miirka dhan ay itireen, ay iga dhaqaajiyeen adeer, ay guriga ka tageen. Cunugteydina waa oynaysaa, sariirtay kasoo dhacda. Bes markay tageen oy guriga ka laabteen, anigii waxaa waaye gabadhii waxaan wacay majarteenka, baaya waa i dileen aan ku dhahay, guriga i geeyeen, haddana waa igu dileen. Ninka adeeraa isoo wacay, maxaa albaabka uga furtay? Albaabka maxaa uga furtay? Adeero, hadday ay sax kaa tahay inay cadaalad aad wadid oo arrinkan gabadhaada ay i dileen aadna waxba lug ku lahayn, maxaa iisoo wici waysaan ku dhahay? Markay iisoo kala ordaayeen oo labada guri waa isku dhaweynay ii imaanayeen, albaabka ha ka furin maxaa ii dhihi waysaan ku dhahay? Naagaha waa kula dagaalaan. Ma ogeene, ma ogeen inay kula dagaalaan, ma malaynaynin. Adii naagihii meeshii adeer igu dileen. Gabadhii ma jarteen, dana gurigeeda ku laabtay. Markaa ku laabtay meeshii gurigii aad joogay, gabadhii waxay tiri, abaay macaane, ka waranay tiri, ninka hataa ku laabatay, ninka idmatoona kusoo laabtay, ninka hataa ku laabatay, ka waran oo sheekada ninkan iyo ilmi walaali maxaa la dhihi jira, familkan iyo waxaan ku dilaayaan iyo waxaan ninkiina shalay saas kuu soo xumey, haddaa ninka ku laabatay ka waran oo magaaladan dhan ba ay ka tagtay. Ani torona aadi rabe, shantarkaa rabe inaan torona aan galo oo ama nafteeda u cararoon booliiska isku dhiibaba. Ay igu tiri, walaalay, amakan luuqadna mataqaan, gabar yaraana tahe, waddankana ku cusubtay, iyagana hadday saan kuu dhibaateeyaan, ninka ku laaba, ninkaa la hadlaynaa, xal aan raadina bis. Adeer markii oo maaragtay ninkii la hadashay, waxay tiri, ka waranay tiri, gabadhi waa la dilee, cunug yarayna waa taa, Ilaahay ka cabse, ya xaaladan waa ku aad wadankay ku cusubtay, ay waalan walaalo, cunugta maa guriga ku aad idmatoon aad maaragtay tigi usoo jirta, idmatoon ha imaadee. Bes wuxuu dhahay naagtaas awal horeba markay imaada, ani markaan imaada adeer waa kuusoo dhaafay, waa iska furay ninka. Waxaan dhahay ilaa ilaa ha liiga furo. Ninka saa ii galay oo xaaladdaa ogay, diyaaradda waxaan kusoo maray anaa oga, hal iska haba i furaan dhahay, maba rabiba. Wuxuu dhahay naagta wuxuu yidhi imaaday, ani iska kay furtay, yaa warkeeda ma rabi dhahay, mana ku laabanay, wixii dilaana ha dileen, maxaa iga galaane? Shalaba ayadaa qooqaneedo markay guriga imaado digaal ku furtay cidaayna, awl hore inay faa'iido lahayn waa sheega camal. Bas waxay tiri, walaala waxaas hadda naga daa, qof weynaa kula hadlaaye, tartiibaa isku kin soo celiya, gabadha idmatoon kasoo tuur, tigid usoo jar. Bes adeer ani tigidaa liisoo jaray, idmatoona imaaday. Idmatoon markaa imaaday, guri oo wuxuu i keenay adeerya nin oo adeerkay gurigiisa oo Edmonton hadda ay degan yihiin. Guriga adeeraan isla joognay.
Basementiga joodari noo dhigeen, basementiga maaragta iska labada beri, saddex beri guri.
Basementiga baa ka wadaa, basmatiga basement.
Basement adeer waxaa la dhahaa guryaha oo maaragta waaweynka oo houseka hoos waxay ku leeyahay. Sug adeer, ama daaqada iska fura, kuleelaa dareemo.
Basementkii waay. Ah, basementkii ka wadaa, basmatiga. Ah. Haye.
Waa gubtano, bismillah.
Haye.
Bis adeer, markaan guriga adeer imaanay, guriga basementiga noo baneeyeen, guriga basementiga joodar noo dhigay. Anigii cunugteydii asagii labadaba beraa joogjoognay. Kadib wuxuu dhahay guriga noo soo kireynaa. Guriga noo soo kirey adeer, laba qol iyo wuxuu noo saddex qol aa umalaya, saddex qol uu noo soo kirey. Saddexda qol markuu noo soo kirey, halkaasuu noo raray, gurigaa degnay, uur kalaa yeeshay.
Dalaq walaqaa samaysaba adiga kama gayoonba adiga hadda, laakiin markaan xoog ma aha, dhuunta laguma qaban, adaa dhiibtay caadi adaa rabtay.
Hadda caadi ha adeer.
Ha soco, haye.
Bis qorshaygana adeer ma ahayn inaa uur u yeesho, laakiin waxaa waaye uur baa iskaga
Way dhacday, waa dhacday, hore ma jiro, soco. Haye.
Bes adeer, markaa uurka u yeeshay, gurigii anagoo degana uur yeeshay. Uurka markaa yeeshay adeer, anoo xaamilo oo 9 bilooda ee cunugteeda yaraysta oo haysta oo 9-ka bilood dhanneed ay gacanta ka jabtay. Gacantay ka jabtay ya.
Hoog iyo ba badnidaa, haye.
Gacantay ka jabtay.
Haye.
Gacanta adeer markay ka jabtay, cunugtii isbitaalkaa geyna, asoo shaqo ku jiro aa wuxuu imaaday cunugtii oo oynaysa, anina 9 biloodaane. Marka ani waxaa adeer dadka markay uurka yeeshaan iska hurhurdo, ani cunugta waa iska hurhurdaayay, ma garanay meesha ka dhacday.
Haye.
Gacantay ka jabtay. Markay gacanta ay ka jabtay, waxaa waaye wuu imaaday cunugta oo oynaysa. Cunugta maxaa dhacay? Cunugta ma garanayan ku dhahay wax ku dhacay cunugta, ma aqaanaan ku dhahay, zaid u oynaysa, weliga xitaa saa ma u oynin. Bis cunugta wuu fiiri gacanta. Marka adeer waxaa waaye cunugta waxaa waaye waa dhacdhacaysaaba. Takhtarkaa ula caraarnay, waxaan geynay emergency-ga geynay. Emergency markaa geynay, waxaa la dhahay cunugtan waaba jaban tahayba. Booliisi adeer noogu yeereen, kuwii emergency-ga booliisa iigu yeereen isla emergency-ga dhexdiisa. Bes markay booliiska u yeereen, maaragtay waa nala gudbay isbitaalada oo waxaa noola gudbiyo isbitaal weyn oo waxaa noola gudbay gacanta lagu kabo ilmaha yararka isbitaal.